Guddida Garxajis markay imanayeenna ma waanu imanaynaa arrinka annaga caynkaasay kasoo halkaa kasoo hadleen. Imaashiyihii guddida Garxajisku meelay ku wada hadleenna dee miidiana may sheegin, meelay ku ballansanaayeenna maynaan ogeyni, laakiin hoosta telefoonka ka socdayo dee buurtii bay iskugu yimaad, goda weyn baa la iskugu wada yimi. Guddidii Garxajis maanta ayaantii dhowto baaq bay dirta, Burcana way wada joogaan. Qoladii shirka qabsatayna Burcay joogta, qoladii baaqa diraysana Burcay joogta. Oo marka horeba arrimihii qabyada ahaa ee Cali Saahid, qoladaa Ciise Muuse iyo qoladaa Cali Saahid miyaa hawshada dhammaad bishan, adigu dee dhammaadkii bisha arrinkaasi u joogay. Baaqii soo direen dee ficilku kulle xagga hoosu marayaayo ma qabo inay dee baaqii ku joojiyeen, ma qabo, laakiin telefoonka xagga hoose ayuu marayaayoo dee marka waxa isku yimaadaan ama isku soo dhadhawaadaan baa dee media la keenaa, laakiin wixii oo qabyaa dee lagama sheegayo meesha telefoonka.
Marka Garxajis ma maqli karaan bay idinla tahay maanta hadduu Garxajisnaa noo qabsadona Habar Jeclo?
Horta Waa marag iyo mardo, waa marag iyo madoono, wax dhaqanka waxbaa ka dhexeeya.
Ma maqlayaan? Haye.
Dadka bulshadiina waxay ku dhaqantaa xeerarka dadka ku kala dhaqaan salaadiintu ama madax dhaqameedku iyagaa dhiga oo kala dhigta. Habar Jecla iyo dee Garxajis waxay xeeray leeyihiin baa jira oo magtala ku kala qaadanayaan qiimaha neefka, waxay qoona waxa iyagaa sameeya, dowlad lagama sameeya dee. Markaa way u qabsoomeen berigii dhaweyto buurta, ciidankaygiina waanu soo dejin, weliba maleeshiya beeleedoo 5 cishay noo qabteen. May tiri baa Soomaalidu tahda ayaa joogta. Waxaan ka filaynaa way baaqeen inay ficilkii keenaan, Habar Jeclo nabadana gacanta u geliyaan iyo Dhulbahanti heshiisiyaan. Jabhadda Habar Jeclana waa in la baabiiyo weeye oo laga qaado hubka oo lagu wareejiya qaranka. Waxaynu sheeganaynay waa in lagu wareejiyaa hubka dhammaan ay haysato Habar Jeclo, waa in lagu wareejiyaa dowladda in lagu wareejiya. Haddii kalena dee way furan tahay jabhadeyntii hubayntu, reer walbana jabhad iyo ciidan buu samaysay, waanu is hubaynaya. Annaguna barti baanu ka bilaabaynaa, kama joojinayno haddaanay bishaa soo afjarin iyo Habar Jeclo jabhadeeda lasoo afjarin. Dee nin walbaba jabhad waad samaysanaysaa ee waad hubaynaysaa, hubkaad iibsanaysaa.
Kama Baxee waqtina si kala sii dee waa ku daalay meesha.
Dhegeyso adeer. Marka waxaan kusoo koobayaa
Waa dawaan uu siinaya xilligaa iyo Ingiriis.
Waxaan kusoo koobayaa, waar ficilku waa socdaa, Dhulbahanta kalsoonidu bixi tii Habar Jeclana xagga hoose maalmaha soo socda waxaan eegayna Garxaajisoo hawshiisii gutay oo dhammaystiray oo inaguna talka uga dabaaldegnaynu sugayna insha Allah billahi karim. Qolqolotooyinku sheegayo inankanina Hargeysa inay ka olosho waa jecellahay, lagu kala qaxo waa jecellahay, dulmigaa dubinaya adeer, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ha socoto xabaddu, Hargeysaa ka bilaabanto, ilaa waa dulmi in adeer, dulmiguna gurigaagu seexanaya dee markaad geshid wuu kugu sugaya. Marka halkaasi ololeysa u diyaargarooba. Waar waan ka baxay hadalka.
Waay garyaqaanow, waa nin nimankan Dhulbaantu waa ay fishaariin iyagoo xataa waxaan kuuri si kasta dhib kasta loogu geystay, haddana mar hore afkooda calaacal iyo tawaawac iyo bacbaq ka maqli mayso. Waxaad moodaa in Qur'aan xadiis lagu soo wada aqriyay. Waa kii garyaqaanku hore inoogu jiray qolka, haddana waa kan ku jira, waa intii uu soo galay ilaa hadda wax isdhaafa ku arkay. Bal garyaqaanow, adigu xal maxaad u aragtaa haddii Garxajis idii yimaado oo idin dhexdhexaadiya Habar Jeclo, ma qaadanaysaa nabadda? Haddiise Habar Jeclo intuu Ilaahay soo hadeeya ay yidhahaan walaal waan idinku gafnay, raalli ahaada, ma qaadanaysaan?
Si fiican, si fiican. Horta in adeer aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Maxamed, ninka dhalinyarada ee raadiyo ma garanaya isagana xoogaana sugdhe, adigoo ku sugaynaa insha Allah. Inaad horta su-aashaada haddaan iyada ku horeeya, inkastoon jeclaan marka dambe ka jawaabo markaan xoogaa commentigayga iyo talada guud iyo arartayda aan dhiibto inaan su-aashaada ka jawaabo, laakiin haddaanba ku horeeyo, warniyahow, annagu Garxajis taladiisa waxa weeye waxa haddaad aragtid inuu boqol boqol yahay oo aad hubtid, de waxaad uga noqnoqotaa waa doqoniino. Dagaalkan maanta wax yool ah uu leeyahay ama gool ah uu leeyahay ma jirto. Dadkii dadka kuugu dhowaabaa la isticmaalayaa.
Oo waxa weeye afar xaboo baytari ah oo xaariq inta lasoo geliyay lagugu soo jeediyey, haddaad dishidna waa kuu khasaare, ma garatay? Waxna maba dili karayo, waa ninka hadda isa soo dhiibaya. Marka anigaho annagu no options wax layaa ma jirto, doorashaba ma haysto. War annagu haddii Garxajis nabaddaa noo keeno, wallaahi abaal baan ugu haynaynaa, sababtoo ah de qofka nala dagaalamaya caqli iyo garasho uu miduu isagu leeyahay ku dagaalamaya maaha. Waxaadna ku garanaysaa oo caddayna, reerku waa shirayeen, war baa laga sugayey, warkoodii yes iyo no wax u dhexeeyuu noqday. Sababta keentayna waxaa weeye, ma oran karno Habar Jecloo dhan waa doqon oo yes iyo no bay kala garan, colaad iyo nabad bay kala garan waayeen. Waxa weeye khalkhalka haysta reerka, ma garatay? Wayna ku dhawaaqi kari waayeen, waayo cadaadis dowladeed baa jirta.
Ma isleedahay amarka anaga Hargeysa ka soo bixinay qolooyinkii Sacad Muusaan amarkii soo siin, ma isleedahay? Ila haddaan imika haddaan ilaa la heshiiya Dhulbaante, way ilaa anagaa derbi isaagu bixino hadda idinla heshiinayaan.
Kelmaddaa lafteeda derbi Isaaq waa waxay tahay, mataqaanaa qof aad waalaysid, ma garatay? In adeerow, horta waxa weeye, horta Sacad Muusena sharaf bay leeyihiin, Habar Jeclna sharaf, qabiil. Anigu kelmadda waxa la yahaa inaan dadka isku qaado ma jecli, laakiin dee qofku markuu samaysan yahay oo saa kugu soo maqiiqsan yahay, xal ma haysatid, ma garatay? Waa dhibaato moogta. Marka niman yahow, haddaad dee idinka laftiina abaal baanu idinku haynaynaa, ma garatay? Muuse iyo awal mararka qaarkood waxaa naga soo dhacda dagaalka waxaa dabada ka riixayey Habar Jeclo iyo qolada, ma garatay, Habar Awal iyo baanu idin hay. Laakiin haddaa hadda nimankaa nabad ka keentaan oo furihii kusoo rogtaan jag, ma garatay? Ilaa idinka baaswarka yaqaanee, ma garatay? 94kiina idinkaa geliyey, iminkana idinkaa maaragtay baaswarka hayee. Walaalayaal oo abaal baanu idinku haynaynaa. Already Garxajis madaxay noo saaran yihiin oo abaal wuu haynaayo, iyadoo 9 bilood oo Ramadaan ku jirto ay yidhahdeen: "War dagaalkaas waa xaqdarro, war xad Ingiriis kuma siin, war dhulkan ma lihid, war iskaga tag," ma garatay? Maalintaasaanu abaal weyn ugu haynaa, mana ilaawi karayno. Maantana nimanka haddaad baaswarkaa gelisaan, dee idinka unbaa lambarka sirta haya, dhac dhac dhac, ma garatay? Ka jooga, ay naga joogaa, wallahi abaal baanu idinku haynaynaa, ma garatay? Afartii dambiilayaalun baanu haysanaynaa, laakiin nalaga maqli maayo Sacad Muuse maxaa la oran jiray ka, ma garatay? Laakiin in adeer waxa weeye xaaladdu aad bay u xun tahay. Marka hadalkaygaan sii watay, su-aalahaagii ka jawaabaan u malaynayaa. Niman yahow, waxaad ka garanaysaa baan ku idhi qof la soo adeegsaday oo kugu soo maqiiqsan inuu markuu kugu soo socdo go'aankii ay shireen kuma caddayn. Qodob waa qodob. Qodobka labaad xumaya labada siyaasi oo maanta aan xil hayn oo Habar Jeclo ugu caansan, idinkaa daba dadka iga badiyaan baa u malaynayaa. Labadaa nin laba nin oo ka weyn ma jirto, waa ninka Xirsi la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi, ma garatay? Dee kujara iyo ilaa waxaas siyaasi ma aha, majintiibuu dadka ku jiri jiray kaasi kaa iyo baa taladii reerka gacanta ku haya oo leh, ma garatay? Iyo ma garatay? Laakiin labadii nin oo siyaasiyiin ugu weynaa, war dagaalkaasu wax profit oo ku jira haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Annagu waxaanu dagaalkan uga cararayno kii hore dee jannaan u arkaynay oo dee ninkugu soo duulay bahayd, laakiin kan waxaa la alxarb bilwakaala carabtaa tiraahdaa. Marka waxa weeye waa adeegsi heerkii ugu dambeeyey, ma garatay? War niman yahow, markaa maalintii dhaweytana sidaa darteed way ka muuqatay, waa kaas. Laakiin baaqii soo baxay isagoo aan meel la ku caddayn, dee waxa weeye markay xaaladdu saa kugu noqoto, culimmadu waxay yidhahdaan dhinaca wanaagsan, ma garatay? Marka intii wanaagsanayd, ma garatay, intiiba iska ilownay, buush baana laga gubay iyo halkana maxaa la oran jiray talaagada.
Samafalow, ninkaa Joy ay ugu qoranta dadku caaya.
Joygana makan baa Joy oo keliya ugu qorantay soo maa? Waa nigaa tuuray Joy, waxbaa real border iyo waxbaa ugu qoran Joy, waa nigaa tuuray. Imise qof baa tuuraad moodaysaa? Ilmo qadh muweyn oo dhan waan daadiyey.
War may, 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 iska daa, iska daa balaayooyinka, iska daa meelaha ajar bay.
Ku soco, ku soco.
Waad iga dhex gasheen dee odayaal, ha u joojininaye, xaggaan marinayay waad iga haa. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye nimankii
Idinku imika Ilaahay ma ku hadhaysaan waryaa geeyo garyaqaanow? Imika bal ka waran idinku haddaa imika Ilaahay ku hadhaan oo kadibna imika jamhuuriyaddii iskaga soo noqotaan, miyaa dhimanaysaa?
Inaadeer horta wallaahi dee arrinta waxa weeye jamhuuriyaddii iyo 33 sannadood oo beenta ahayd in lagu soo noqdo, dee waaba isla waalan karnaayo, waaba iskaga soo noqon karnaayo. Laakiin dhibaatada waxay jirta waxa weeye dhiiggii baa qoyan ba horta waasan Allah inoo baryaa la oran jiray, moogtahay? Marka xaaladda haddeer xataa su-aalaha in la isweydiiyo Ma garatay? Meesha ma taalo. Laakiin waxa de ugu daran waxa weeye garaadku annaga wuxuuna yidhi qof 33 sannadood been loo sheegayey. Ma garatay? Qolada yadaa annaga xoogaa qola xag jira iska jirto oo dadka iska caydo. Markaan arko waa niman badan baa iga cudurdaarto, waxay war weedha waa maxay niyo heesaad nagu qaadaysaan, meyd baa basbaas baa afka u gelinaysaan. Waxaan ku yidhi war 6 bilood baanu xag jir noqonay, 6 bilood baanu xoogaa yaroo wax yar aragnay. Bal dadka 33 sannadood been ku jiray ka waran, kuwaasaanu u dulqaadanay. Marka in adeer gacaliye waxa weeye annagu hadda dagaalkan waxaanu aad ugu necebnahay, waayo dagaalkii waa xarbil wakaala, waxa weeye waa adeegsi heerkii ugu dambeeyey. Marka niyo dagaalkii kani naftan halaagan oo soo xoroonaysa, xataa dee meeshii in wax lagu gurayay waa buuxsameen, xaaladdu waa SOS, ma garatay? Marka annagu xoogaa dhibaataana haysata, idinkana abaal baanu idinku haynayna haddaad joojisaan Garxajisna.
Waayahay, dadka igu badanee halkaas soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Okay, waad iga dhex gashan, dhowr qodob baan sheegi lahaa, laakiin khalaas warku intaas.
Amana soo dhig. Waayo dadka inagu badan badan waxaan siinayaa.
Waa lagu caajisayaa.
Abshir.
Warniyow.
Oo bal adigu qaado raadiyo tima dheero adigu Adigu ma Maya, bal suginaada ninkan baa aad u fudaydayay.
Ka horreeyey. Ka horreeya.
Raadiyo tima dheero, adigu ma Digil Briflata yaa tahay adigu?
Waraabagadhayaashii baan aye. Horta waxa weeyaan oo ku salaamaya. De horena isumaynaan rag imana kumanaan caayine. Horta qof inuu qof halkaasoo furay ku idhaahdo de horta waa ma garanaysaa, kuma jirto.
Waa ninkan aad ku dhegantay, iska dhig Maxamed, hadalkiisa iska dhigo, ku soco adigu. Adigu ma reesha Isxaaq baa tahay?
Ahaa, qoladii abagadhayaasha.
Abaagadaha odhan dani haddaad sheegto miyaad dhimanaysaa ciddaa tahay?
Waaya, inaan arrintiiba ku socdaa wixii igala gudboon.
Socdaa samafalow.
Warniyo waxa weeyaan labadan qole ee waxaan anigu Inaar yaa ku jira muurka dee muurka gala inaar soo koobiya.
Ninkan waa bugadhaay. Magaca
Inaadeer waxaan ku weydiiye waxbay soo qorayaane, adigu ma Habar Jeclaa tahay, ma Garxajis baa tahay, ma Sacsac Muusaa tahay, yaa tahay adigu?
Yaa?
Yaa?
Haa, Garxajis baan ahay.
Waaye, ku soco.
Haa, niyo horta waxa weeyaan ladqabada labadan reer anugu waxaan qabaa dadku si ay isu ogol yihiin ayaa fiican in laysu raaciyo. Qoladaas subeeriyadda ayaa arrintaa qolada Habar Jecel ay kaga caloolsan yihiin oo dee sida maaragtay dadku isu Barmuud naga gal, waar barmuud naga gal dee.
Garxajis.
Sheegata samafalow, afkaygana kuma hadli qodhaayo xeradaay.
Waa inaar War micid baan caayay maka.
Ma garanaysaa niyow doodaa kusii soconaya.
Maya, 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 o aniga qolkayga Aniga qolkayga waa mamnuuc nin nin ku dhex qabsan karaa.
Ninkaasaa qol kale he.
Waa noloshayda waxyaalaha TikTok-yaradan kaga duwanay waxa weeye, niyow haddaan ku soo qabtoy tobaygii su-aalahan xataa ku weydiin karnaa, tobigaan ka hadlayna ka jawaab, halkaa ku koobno ilaab iyo akhlaaq. Eeg, haddaynu TikToker noqono, TikTokeradii waa la isku caayaa, markaa macna inoo samayn mayso. Inankaa u daaya raadiyo tima dheeraa la yidhaahdaa, waa raadiyo tima dheerow. Adigu Habar Jeclo maanta waxa weeyaan waxay yidhahdeen anagu qarankii ayaanu difaacaynaa bay yidhahdeen, qarankii annagaa u taagan oo difaacayna bay yidhahdeen, xadkayguna waa yoocada bay yidhahdeen. Oo may odhan xadkaygu waa oog, may odhan xataa waxba may kala saarin, xadkaygii waa yoocada. Sidii madaxweyne Muuse u hadlayay waxaanu qabsan doonaa bay yidhahdeen Garoowe. Waa siday hadalka u dhigeen dee loo fahmi karo, ilaan nabad qaata baa laleeyahay iyo ayaa la isku hayaa iyo anagu dowladdaanu matelaynaa bay iyaguna leeyihiin. Marka waa nin qaweyn iyo nimaanuma qabin. Adigu ma waxaad leedahay heshiiskaa inay Habar Jeclo heshiis qaadato oo ay la gasho Dhulbahante suurtagal ma tahay? Hadday suurtagal noqon weydo, Garxajisintuu soo dhex galo labadooda ma u kala dab qaadi karaa? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinana waxa weeye, saddexdana isku qaado, Muuse Biixi waa maxay sababtuu maxaabiistii 600 oo u soo dayn laayay, maxaa ku jira?
Waayo inaad waa ku fahmay. Horta inaad waxa weeyaan arrinkaa yoocadu dee ma jiro. Somaliland reero badan baa wadale, reeraha wadale unbay ka mid yihiin. Wax qaranka dusha iyaga ka saaray oo gaari ma jiro. Difaaca qarankana dee reerahaasoo dhan baa wada difaacaya, taas anigu ma qabo. Midda kale aan waxa weeyaan uu soo dayn leeyahay, heshiis ma dhicin, maadaama aan weli heshiis la gaadhin.
Oo ciidamadu halka laga soo noqday, dagaalkiina weli socdo. Dee markuu heshiis dhacee dadku ay heshiiyaan baa wixii maxaabiista la isdhaafsadaa, laakiin hadda waa yara horeysaa. Iminka maxaabiistii la maxaabiistii la soo dayay iyadoon heshiisba dhicin oo labadii dhinac aanay heshiis
Imise bilood bay xidhan iminka maxaabiistu?
Ilaa bisha shanaad bay xidhan yihiin.
May de bishii shanaad ha odhane, ahaa qaar hore la qabtay way jiraan, laakiin intii ugu badnaa dee bishii waxay ahayd, soo maaha sideedaad?
Qaar hore, ah. Sideedaad haa, qaar ka horeyna way jireen.
Marka waayahe, maxaa diiday maxaabiistiina waan haynay inuu Muuse soo fasaxo, dadkana maxaabiistoodii siiyo? Horta bal ileen carruuray ka yimaadeen oo faamiliyey ka yimaadeen, haddii xabadiiba Alla ka nabadgeliyey qudha lagaga goynayay, maxaa diiday sawtii Hargeysa qaranka loo ooyayey, qaranka dhidibada rag baa u dhigo nabadda dhaliye? Meeshii Burco laga dabaashaaday, Berbere faataabakh, Hargeysa faataabakh, mee ciidankii qaranka ee Muuse xataa ooyuu lahaa ilmada iyo xaaska nin baan ugu galay dhakhtarko shirixyadaasaasaa u shuuxayay. Markaasuu yidhi, mudane madaxweyne, aabbahay baan ku dhintay, walaalkiina wuu ku dhintay, anna iminka haddaan ka kaco waan dagaalamaya. Ee uu saa u ooyey ciidanka qaranka lahaa, muxuu xabaashaa ugu ilaaway ay ku jiraan iminka oo u soo dayn waay?
Haa, dani oo arrintani waxay ahayd sidii magaranaysa ay odhan jireen, way sina ballaaratay, lama filaynin, wuxuunba la islahaa uun arrinku de markii sidaa lama moodayno, dee lagama filayno arrintu caynkan u dhacayso.
Ninku horta
Waar balmuud naga galniyo.
Joog, joog, ariga waa joog. Maaha ninkani Garxajis, waa Habar Jeclo, Habar Jecladaad ku hadalada.
Waryaa, ninkaagan reeraha oo ninka reeruhu caaya, ninkan hoosta ku qorani reeruhu caaya.
Waa Habar Jeclo, waa reerka ma Wallaahi,
Dee anu micid baan caayay.
Garxajis ma maya, reerkayga ha sheegan, inta kaaga sheego.
Maxaad reeraha niyo adigu reerahaad cayda, anigu reera ma caaya, iga galmuud.
Kiina sheego oo Habar Jecladaada sheego.
Maxamedow, ninka de waxba bay soo qorayaan, mabaha reerkadaas may soo qorayaan, waxba aan sameeye garan maayo, waa ku dabaqay.
De waranqana wallahi, waa Habar Jeclaan ku waranqana wallahi.
Habar Jecla haddii muxuu adaa?
Ila qolalkoodaan tagaa anigu.
Samafalow, inaad eedda maaha inaad turtid, waxay inuu Maxamed la xisaabtamo, yiraahdo yaa ka tahay Garxajis oo sii
Odhan maayo adeero, kuwa dhalay baa sheeganaya adeer.
Waqtiba uma hayne, waaye waxaynu siin doonaa bal inankan marka ay ugu qoran tahay, inankanna aynu siino qab shaxsadow, qab shaxsadaani waaye isaguba gurgura waa bal soo dhowow.
War waa Samafalo, waa ku salaamay walaal, waa nin Habar Jeclaa baanahay.
Haye, bal soo dhowow, waa kan Habar Jecla, waa kuwan madaxdoodii timiya. Haye, soo dhowow.
Weliba Habar Jeclada mi iyo xagjirkay, kuwa Buur Madow baanahay, kuwa Buur Madow maaragtay, iyagu nabadda iyo wanaagga jecel, ma garat?
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhoweyna wallahi, nin qoladiisa ku kalsoon Jaamaco, soo dhoweyna.
Buur Madow ayaa su-aal kaa weydiinaya. Halkan la dhammaan wada deganay, habeenkii dhawad waan joognay, inkastoona shirka tegin anigu. Wuxuu halkan ka yidhi, anuu Hargeysa waan tegayaa wiigan. Wasaaradda arrimaha guduhuna warqad baabay soo saartay bana leeyahay Dubay balaa Carabtu iminka sii marayo, waa warqadii waarankiisii waa diyaar, waa la gooyo. Dee ninkaasi 3 sano Muuse dartii buu wadanka uga maqnaa oo tarxiilay. Idinku markaa lama jeclatiin ee Buur Madow wadankii ka tarxiilay oo ah suldaankii boqorkii guud ba idiin ah uu tarxiilay, ee odaygii Cismaan Dacas uu beertiisii ka qaaday oo uu carruurtiisa ku korsaday, liindhalaantii ka soo baxaysay oo xaaraanta ay kusoo koreen Axmed iyo Maxamed iyo waxaa imika wada milyoneerkii, oo uu doolaal aakhiro u diray, oo uu maanta janankiinii intuu jananadii kale ka saartay oo saan uga saartay, kiinii aakhiro ku dubtay, maanta jeelka lugta lagu gooyey uu rafaadayo. Idinkiina aad leedihiin Ilaahay ma odhane Sacad Muusaa yidhi, oo aad sidaa uun xataa Garxajiska waddanka wada lahaydeen aydaan ogolay inaad tala ka qaadataan, Burco wada lahaydeen, bariga iyo galbeedka Burcad kala degantiin, ee uu kolba suldaanka, Suldaan Afdheere oo suldaanka yidhaahdo Sacad Muusaan u ahay, waxba noomaahe. Ibna xaaraankaasi wuxuu idinku akriyo unaad maqlaysaan ninkii jeegaanta sameeyey, Suldaan Xasan Suldaan Qarmin Weyne, aad dhegaysanaysaan. Miyaan Ilaahay idin abuurin? Maxaad nabad u qaadan lahaydin markaa oo Muuse hamba gebigiisaba intaad wajaaf uga tuurtaan waddanka aad Garxajiskiina maxaad ula shuraakoobi lahaydin oo Burcad gebigeedaba New York ka dhisataan, xoolahan dhaafaya, cashuura, dekad samaysta, madaar samaysta, laamiya saarta, madaxtooyadaba wareejista? Imaankun Habarawal idinka raacay muxuu yahay Sacad Muuse?
Wallahi Samafalo, horta Habar Jecle laftigeedaan iyo Habar Jeclada xorta ah baan anagu iminka dhahnaa. Habar Jeclada xorta ah inaad waxaa hogaamiya Buur Madow. Buur Madow ninka la yidhaahdo iminka.
Waxa weeye qolyana waxaa jira Habar Jeclo laftigeeda ayaa waxaa isku dhima war. Waxa weeye maalin dhowd way shireen, shirkii la joogay xitaa waxa weeye yes iyo no wax la yidhaahdo oo u dhexeeyay meeshii la yimaadeen. Marka in adeer Buurmadow ninka la yidhahdo isagu waa nin waddo fiican ku socda, waa nin wanaagsan, dhankan wanaag buu ka taliyaa. Habar Jeclada qeybtan Buurmadow isugu kasoo jeeday Sanaag iyo eriyan joogtana dayanaa dhibaato ma wadaan. Waa arkaysa maalintii intay soo istaageen ba waxay raaligeliyeen Dhulbaante qofku markuu ka dhintay ay dileen reerku, halkaasay soo istaageen, raaligelin bay bixiyeen. Dhibaatada ma rabno, xaggaa xabadda hala aadeen nimankaa problemka wada. Waxa weye xaqiiqatan Habar Jeclo way isku huursan tahay, Samafalow, way isku huursan tahay. Waxa weeye
Waayahay, Boqor Buurmadow London wuxuu ka sheegay maadaamuu Hargeysa kusii socday, codadkiisa waa dhegaysatay. Mar walba waxaad moodaa nin kastoo Habar Jeceliya inuu waa nimankaa Sacad Muuse waa goob, Habarawal waa goob, waa maxay waxaan oo ka tahay un waxaan oo wada jiibi mayaallay xidhin baa misaa dhow ay hiiliyaanba. Warma eeg, waa hal qoys baad aaminteen oo Xuseen Abakor la yidhaahdo. Mooy Sacad Muuse inaad kala taqaano, Jibriil Abokor kuma jiro, Makaahil kuma jiro, Cabdilla Sacad wuu iskaga tegey, Cabdiraxmaan Sacad wuu ka tegey, Yeesif kuwa la yidhaahdo waynu ka wada tagnay anagu. Waa halkaa jilibeer Nuux Ismaaciil iyo Saciid Ismaaciil baa la yidhahdaa, waa ilmaadeen. Xuseen Abokor baa la isku yidhahdaa. Kuwaasaad amarkoodii qaadanaysaan idinku Habar Jeclow miyaa falantiin in adeer? Inkastoo adigu aad dadka dhexdhexaadkaa ku jirto, haddana ma isleedahay reerkii digtoonow askariguma yidhahda qab salaad ma lagu qalalaa? Mar alla marka uu odaygaa xune Aftuumbo ee Suldaan Xasan Qarmi Weyne oo harta sheekha ku dhashoon xataa Sacad Muuse Hargeysa aan ahayn, mar alla markuu idinla hadlo digtoona baad wada gelaysaa. Garxajis hadduu maanta oo dhan xiiqo iyo sideed dahaabood oo kale hadday Qur-aan Ilaahay xaggiisa Ilaahay akhriyaan, Habar Jeclo maqli.